Shabeellada Hoose ayuu madaxa dacwada iyo tacliinta ee wilaayada gobolkaasi, Sheekh Suldaan Maxamed Ale Maxamed, ku adkaystay in wilaayada gobolka iyo Xarakada Shabaab Almujaahidiin inaysan marnaba la fadhiisan doonin dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya.
Alxamdulilah, horta waxaan leeyahay dowladda federaalka oo magac gaalada ay sii bixisay, waxaa ka fiican dowladda ridada inaad tidhaahdo maarata way ridowday, Ilahay kitaabkiisa ku ridooday, ay ka hor timi oo maarata shareecadii bay la colaytantay oo dadkii islaamka ahaa bay maarata maxay kala dagaalantay wixii Alla subxaana watacaala usoo dejiyey iyo kitaabkiisii oo Ilaahay uu kaamil yahay. Waxaan kaamil ahayn bay raadinaysa. Marka wax qof waxaan kaamil ahayn raadinayo oo raba inuu mataqaanaa dadka ku faral yeelo, cidina la hadli mayso, cidina la hadli mayso oo maarata maxay ahayd wadahadal lala geli maayo oo maarata loo tegi maayo. Annagu insha Allahu ka maamul ahaan dadkayga halkan degan wilaayadu, xarakadooda dad siyaasiyiin oo hawshooda ka hadlo oo mataqaanaa maaragtay afhayeenalaho bay leedahay. Laakiin ka maamul ahaan inta halka joogtay iyo maaragtay sidaan aaminsannahay, annagu umana soconno, lana hadli mayno. Xarakaduna maaragtay guud ahaan siyaasadeeda guud ee islaamiga ay rumaysan tahay waa in maaragtay aan lala hadlin oo mataqaanaa qof aan toobad keenin oo aan ka soo noqonin waxa uu ku jiro oo dadkiisa caadiga aan ka mid noqon mataqaanaa waxba laga weydiinayo.
Sheekha ayaa sidoo kale gaashaanku u daruuray hadalla soo baxaya xilliyadii lasoo dhaafay, kuwaasoo ahaa in wilaayadu ay ilkaha dahabka ah dad ka siibtay iyo cidda aan iyaga ku mabda ahayn inaysan islaam u aqoonsanayn.
Marka waxaas waa iska been. Idaacadaha qaar baa na weydiiyey, naga wareystay. Wax allaala wax ka jira markaa ma jiraan. Wax ka jira qof ilig laga siibay hadda ma jiraan maye. Qof islaamana cidi ina kaa bixi mayso maarata iyo qof kaletoona maarata cidi wax yeeli mayso. Aniga maamulka guud ee halka aan deganahay wixii iga beegan bay ku fiicnaan lahay. Taasina waa dacaayad jirta oo dadku maaragtay markii ay wax badan ka soo noogeen, ay arkeen inaan wax badan u suurtagelaynin, ayaa waxay ku meeraysanayaan mataqaanaa inay dadka islaamka ay dacaayadeeyaan. Xarakada ama dadka halka joogaa inaan anagu keliga saxannahay isuma haysano. Waanaan ka saxnaan karaa, waanaan khaldanaan karaa, waanaan ka khaldanaan karaa, dad badan oo khaldan waa la heli karaa. Laakiinse maanta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhigay kitaab furan oo dadku ay wax walba ku fahmayeen. Waxaan haynaa annaga diinlaan mah, annaga Maraykanka kama daba cararro, Qaramo Midoobe kama daba cararro, shacab ma boobno oo mataqaanaa maaragtay ma layno, mana dhibaatayno. Xarakadu waa xarako shacbi. Shabaab waa dad shacbi oo mataqaanaa shacab ka soo dhashay.
Dhanka kale, madaxa dacwada iyo tacliinta wilaayada gobolka Shabeellada Hoose ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay qaataan calanka xarakada, isagoo xusay inaan si dhab ah loola soconin ahmiyadda calanka shanta gees leh iyo weliba cidda soo samaysay.
Annagu shanta gees waxaan ku diiday, dee shanta gees waxay tayaa garanay Soomaalina ma aha. Yaa usoo dhiibay nimankii dimuqraadiyiinta ahaa waagii dalka soo galay? Yaa usoo dhiibay? Qaramada waa usoo dhiibtay, mayaa iska samaystay? Xitaa awoyaashee ma ahayn. Reer miyiga hore haddii wax laga soo qaadan lahaa oo harag iyo wax lagu sawira waxbay ahaan lahayd moogta, oo Soomaalidu harag iyo ay saaran ama waran iyo wax saaran lahayd ama gaashaan wax buu ahaan ama bilaabo lagu sawiri lahaa. Hadda laa ilaha illa baa ku qoran. Wax kale ma kaaga muuqda? Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Anaga taasaan wadanaa, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Marka alxamdulilah, waana ku faraxsannahay maarata oo dadkan waan kaga saxsannahay inaan laa ilaha illa qaadan. Marya cadna waa ku qoray haddeerto maarata wilaayadku waxay leeyihin marya cad bay leeyihiin ay ugu qoran. Marka dadka saa gaarsiiya balwaraysta dadka insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqda awoodda ururka Shabaab Almujaahidiin oo hadda maamula inta badan gobolada Soomaaliya. Xasan Cali Maxamed Xasan Laaley, telefishinka Universal.